Waxaa ku dhacay waxa la yidhahdaa nakba, waxaa ku dhacday, ma garanaysaa, hanaqa ayaa go'ay markay waayeen khilaafadii islaamiga. Ma ay ahayn mid carab loogu talagalay, ma aanay ahayn mid reer gaar ah, ma garanaysaa, ama Quraysh u gaar ahayd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Falmaxmuud allaha jala jalaaluh walmusallى calayhi muxamedi waaalih walmadcu lahu lislaamu warijaaluhu wabacd. Waa barnaamijkii taxanaha ahaa aynugu magac darnay dunida muslimka, alcaalam alislaamiy ama Muslim Worldka. Waana barnaamij wiigla ah oo taxan, haddii Ilaahay ogolaado, aynuna kala hadli doono dhacdooyinka dunida muslimka oo dhan ka jira iyo taariikhahooda iyo mashaakishooda iyo waxyaabaha isku xidha iyo waxyaabaha ka khaldamay iyo dhibaatooyinka ay maanta la nool yihiin intaba. Barnaamijka weli maynaan gudagelin. Maanta waxaynu doonaynaa, haddaynu Ilaahay idmo, inaynu ka hadalno horta caalamulislaami muxuu yahay, maxaa isku xidha, halkeebu asaalatan ka bilowday, mushkilaadkase maanta haystaa maxay yihiin. Intaasaynu hab kooban uga hadlaynaa, kadibna barnaamij wiigla ah buu noqon doonaa oo aynu maalinba dhacdooyinka jira iyo wadamada qaarkood iyo taariikhahooda iyo dhacdooyinka ay la nool yihiin iyo xidhiidhkii muslimiinta ee tusbaxa go'ay noqday aynu kaga hadli doono, haddii Ilaahay ogolaado. Alcaalam alislaami waagii hore waxaa la odhan jiray oo uu lahaan jiray waxaa la yidhaahdo alkhilaafa alislaamiya, oo iyada laftigeedu maraaxil kala duwan soo martay. Haddaynu afkeena hooyo ku tilmaanana, waxay ahayd dallad weyn oo nidaam dawli ah oo muslimiinta oo dhan isku xidhta, qaaraday doonaanba ha joogte, hadday Afrika tahay, hadday Aasiya tahay qaybaheeda kala duwan, iyo mid gaadhaysa ilaa iyo Yurub qaybo ka mida. Caalamka noocaasa ee habkaa u talin jiray ee habkaa isugu xidhnaa, waxaynu isweydiinaynaa maxaa isku xidhay? Ma waxaa isku xidhay rawaabit damawiye ama rawaabit dam miyaa isku xirtay, oo dad hal jinsiyad leh oo nationality gooniyihii ka dhexeeya miyay ahaayeen? Mathalan, ma carab keliyay ahaayeen? Ma waxay ahaayeen dad, ma garanaysaa, luuqadi ka dhaxayso oo af isku xidhaa uu jiro? Waxaynu doonaynaa marka inaan asaalada iyo halka u ah iniinta ay ka beerantay alcaalam alislaami iyo dadka muslimiinta isku xidhnaantoodu noocadda ay tahay inaynu tilmaano. Waxaynu adeegsanaynaa dhowr arrimood, qaarkoodna hab waaqic iyo taariikhayaynu u tilmaamaynaa si koob kooban, qaarna waxaynu u tilmaamaynaa halka salka u ahayd oo ah risaaladii muxamediga ahayd ee Nabiyullahi Moxamed sala allahu alayhi waalihi wasalam lala soo diray. Maalintii risaaladan ay bilaabatay ee Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh waalihi wasalam lagu soo dejiyey fasdac bima tu'mar ayaa bima tu'maru ayaa waxaa soo baxday risaaladan cusub ee caalamka oo dhanna loogu talagalay. Ma ay ahayn mid carab loogu talagalay, ma aanay ahayn mid reer gaar ah, ma garanaysa, ama Quraysh u gaar ahayd, ama deegaan juquraafiyeysan oo xadidan mid u gaara may ahayn. Waxay ku bilaabatay sida uu waxyigu u dhigay oo ah: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum alrasuulu bilxaqi min rabbikum faaaminuu khayran lakum. Aadmigow, bini aadamkow, waxaa idin yimi rasuulkii xaqa la socday oo xagga Rabbigiin idinka yimi, rumeeya oo hoggaansama, taasaa idin khayr badan. Haddii aad ku kufridaan oo dabamartaysaanna, ogaada oo Ilaahay waa ka samaawaadka iyo dhulkaba leh, addoommadiisana u xog og oo guntooda og, xukunkiisuna, ma garanaysaa, caliim xakiim ah. Shaciirada noocaasa iyo cinwaankaa guud ee aanan beegsanaynin jinsi ama midab ama reer ama deegaan ama af, intaa midna aanan beegsanayn, la hadlaya maynkanka ama bini aadamka oo dhan la hadlaya, ayaa shaciira ama cinwaan u ahaa yaa ayuha annaas qad jaakum arasuulu bilxaqi min rabbikum. Dadkiio waxaan idiin soo dirnay rasuul xaqa la socda, kaasoo weliba rumaynaya ambiyadii ka horreysay. Ma aha mid maa kunta bidcan min arusul, qul maa kuntu bidcan Min arusul ma ahi mid bilow ah ama, ma garanaysaa, ugub ah xagga rususha marka laga hadlayo. Rusushii baa iga horreysay, iyagii oo dhan bay risaaladaydan ku dhan iyo, ma garanaysaa, dhacdooyinkii dhex maray iyaga iyo umamtooda, iimaankay dadka ugu yeedhayeen oo waxdaaniyada Rabbi baan ugu yeedhaya. Risaala markaa soo gebagabaynaysay ifkan ama caalamkan aynu joogno ee calaa satiixati alard, in risaaladii waxyiga samada ka imanaysay lagu soo xidhataa, maadaama ay muddo soo taxnayd. Haddaba waa shay ka duwan habkii uu markii hore caalamku u shaqaynayay. Xitaa diinta Islaamka unbaa mar walba soo shaqaynaysa oo rususha lala soo dirayay, laakiin inta badan rusushay hore, sida aynu ka baranay waxyiga, waxay ahaayeen hab qowmi ah baa loo soo diri jiray, ummad gaar ah iyo deegaan gaar ah oo xadidan ayaa loo soo diri jiray. Laakiin alrisaala almuxamadiya iyo waxyigii samaawigii u dambeeyey waxa uu noqday mid uu Ilaahay kusoo xidhayo ifkan oo ah risaalo ummadda ka wada dhaxaysa, midabkood doona ha yeesho, deegaanku doona ha joogo, inuu aadmi yahay risaaladuna ay gaadho ayaa wuxuu u yahay min ummati Muxamedin sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Marka raabidka noocaasa ama xidhiidhka adag ee samaawiga ah ayuu ka bilaabanaysaa cinwaankan aynu doonayno inuu noqdo midka taxanaha oo ah alcaalam alislaami. Waxayna salka ku haynaysaa oon cidna loo qarinaynin alkhilaafa alislaamiya, inay muslimiintu dowrkay lahaan jireen ay dib ugu noqdaan, xidhiidhkoodii juqraafiyeed, koodii taariikheed, koodii hogaamineed, intuba ay dib usoo noqoto oo la gaadho. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar inhizaam uu ku dhacay ama qalbadu ay qaraxday ama ku hambaabiray tiknolojiyadda la gaadhay iyo muslimiintu maanta dacfiga haysta, inuu is yidhaahdo shaygani waa shay suuragal ka fog oo, magaranaysa, aanan mantiqiba ahayn uu akhriyo. Laakiin sidaa maa dadka wax akhriya, taariikhda diraaseeya, isbebedelka aadmiga iyo awoodihiisa iyo horumarihiisa iyo isriixriixa aadmiga weligii usoo dhexeeyey, walowlaa dafcu llahi nnaasa bacdahum bibacd ahayd oo sunanta xayaatada ah, qofka akhriya, diraaseeya, si dhugla u eega, wuxuu garanayaa caalamku sidan inaanu ahaan jirin, sidanna aanu sii ahaan doonin ee uu isbedelayo. Marka waxaynu eegaynaa marka ummadaha maxaa isku xidha, isku xidhadhka bulshooyinka isku xidhaase ma kala adag yihiin oo dhidibadoodu ay ku taagan yihiin, ma kala culus yihiin? Ha, haddii bulshada mathalan luqadi isku xidhto, luqadu caalamka dunida maanta waxay noqotay shay maftuux ah oo cid waliba ay barato. Raabit adag oo bulsho isu haynaya ma aha, laakiin waa raabid xidhiidh iyo isfaham uun abuuri karaya. Raabidka midabku ma ahaan karaya mid dadka isku haya? Way dhici karaysaa inuu muddo shaqeeya, laakiin xidhiidh adag oo qoto dheer oo dhidibadu u taagan yihiin ma aha midabkuna. Waa segregation inuu qofku midabkiisaas is yidhaahdo adigu midabkaaga ka sita midabyadan kale, waa fikrad jaahiliye ah oo aanan ku dhisnayn meaning fog ama culays leh aanan ku dhisnayn. Deegaan haddaynu ka dhidhaahno rawaabida dadka isku xidha, deegaanku wuu shaqeeyaa mararka qaarkood isaguna, laakiin ma aha raabid adag oo meel fog gaadhsiisan ma aha. Dadku iyagoo deegaan wadaaga ayay afkaaraha, mabaadida, diinta iyo ujeedooyinka uu qofku tiigsanaya intaba ay ku kala duwanaan karayaan. Haddaba muslimiinta raabidkii isku xidhayay ee diiniga ahaa oo haddana hab nidaam oo dawli ah u shaqaynaya ma u soo shaqeeyey? Dunida ma ka hirgalay? Ma suuragalay? Qof walba oo taariikhda dib u eega, taariikhda akhriyey, aanana indhaha istiraynin, waxa uu qirayaa in muslimiintu raabidkii diiniga ahaayoo isku xidhayay iyo diintii oo qawaaniin iyo u ah xeer nololeedka ay ku beegtaan noloshooda hogaamiye ayay soo taliyeen. Kamaan ay talin goob iyo laba iyo meel sumadan oo yare, waxa ay ka taliyeen caalamka, qaarado ayay isaga gudbeen. Hab nidaam ah oo qoran oo taariikhi ah oo la hayo iyo talo, ma garanaysaa, horu marisay ayay muslimiintu dunida mar kaga noqdeen hoggaan. Qof shalay soo taliyay inuu berri taliyaana shay mucjiso ah ama ghariiba ma aha.
In shay qof talin jiro oo heer gaadhay uu shuuqana, iyaduna dunida kuma ay ahaa shay ugub ah ama qarsoon. Nisba muslimiinta maanta, alcaalam alislaami baynu adeegsanaynaa, alkhilaafa alislaamiya ma ay jirto, laakiin alcaalam alislaami anagoo adeegsanayna, maanta waxaa ku dhacay waxa la yidhahdaa nakba. Waxaa ku dhacday, ma garanaysaa, hanaqa ayaa go-ay markay waayeen khilaafadii islaamiga, hogaankii islaamka ee islaamnimada ku shaqayn jiray oo akhtaab bashariya buu lahaayo. Ma odhanayno wuxuu iska ahaa shay marna cid tidhi iyo taariikh odhanaysa. Khilaafaadkii islaamiga ahee soo maray may ahayn shay bashariya bay ahayn, mar walba aadmi u tiirsanaya oo mararka qaarkood qof daaqiyo ah uu soo marayo oo kibray oo aanan, ma garanaysa, habka islaamku wax u miisaama aan ku eegaynin, ama nimcada iyo badhaadhaha uu helay ay saaxadda ka saarto oo markaa dunyada intuu isaga jeesto birinbirqeeya, mid kibra oo basharka mooda in isaga loo abuuray oo basharka si xun ula dhaqma, intuba way soo mareen. Laakiin mar walba waxaa jirayay raabidkii adkaa oo isagu aanan marna meesha ka baxaynin, laakiin yaro shuuqay, oo ahaa raabidkii iimaaniga ahaa iyo diinta hoggaankeedii ee muslimiintu isku xidhaysay. Nisbada muslimiinta ee caalamka maanta aynu inagu joogno, ee kii taariikhiga aan ahayn, tiro ahaan iyo dhul ahaan waa tiro aadna u badan, deegaan ahaanna waa dhul aada u ballaadhan. Labada qaaradood ee Aasiya iyo Africa ayay ugu badan yihiin, qaaradaha kalena sidoo kale way ka jiraan oo aqaliyaad muslimiin iyagoo ku ah, laakiin labada qaaradood ay ka yihiin majority-ga ama dadka ugu badan ay yihiin waa labada qaaradood ee Africa iyo Aasiya. Iyadooba la odhan karayo iyaga laftigooda marbay yacni ay waxbuu ahaa islaamku midka uguba shaacsan uguna horeeya nisba ahaan iyo hogaamin ahaanba, laakiin xilligii isticmaarka iyo gumaysiga colonize-ka u dhacay ayaa waxaa ku dhacay muslimiinta waxa guud ee ku dhacay ee ay shuuqeen. Dunidaynu maanta joogno ilaa 2 milyaar bay kusii dhow yihiin, yacni 1.8 baa lagu sheegaa, laakiin waxay u adag tahay inay 2 milyan hadda qarka ay u saaran yihiin, haddaanayba gaadhinba. 2 milyaar baan ula jeedaa, milyan ma aha. Nisbada ugu badan ee la odhan karayo 90% ama 90% marka boqoleyda wax lagu cabiro waa dadka loo yaqaano muslimiinta sunniga ah ee aynu garanayno. Hadeer masaa'il fiqiya ma sharaxayno iyo sunnigu kee weeyaan iyo waa la wada garanaya. Hadeer wuxuu iska noqda shacayra caalami ah oo la garanayo. Sunnada ayaa ugu badan muslimiinta. Deegaamada wadamada caalamka islaamiga loo yaqaanana nisbadaasaa ugu badan. Way jiraan wadamo iyagoo ay ugu badan tahay cadad ahaan shiicadu oo nisbada labaad ah, laakiin marka caalamul islaami laysku qabto shiicadu 10% ah bay noqonaysaa. Sidoo kale caalamul islaamigu inuu weli yahay shay ay noloshu kasii hirgeli karto oo rawaabida aadmiga isku xirta ay ka jirayso, caalamul islaamiga waxaa ku nool kuna soo noolaan jiray xitaa markuu muslimku tirinayay dadyow diimo kala haysta sida masiixiyadda oo ilaa hadda ku nool dadka muslimiinta caalamul islaamiga aynu sheegayno kamid ah dadkiisa ku nool, oo weligoodna nabad iyo colaad iyo difaac dhuleed iyo ka qaybgalka nololeed intaba la wadaagay. Xitaa waxaa jira caalamul islaami nisba yahuudiya oo ku nool, qaliilaba ha noqoto, oo Turkiga iyo hadday tahay Morocco, hadday tahay Yemen, hadday tahay dhulalkaas oo dhan ku nool oo nisba yahuudi ah si muwaadinnimo ah weligood iyo maantaba ugu noolaa, halka maanta muslimiinta iyagu dhul ay lahaayeen yuhuuddu aynu arkayno waxa ay ka samaynayso. Habkaa waxaynu uga dhigaynaa hordhac, laakiin waxaynu maalinba dul istaagi doonaa week walba haddii Ilaahay ogolaado, aniga iyo Ustaad Abshir oo isaguna markiisa daadihinaya, aniguna aan markayga daadihinayo, aynu ku dul istaagi doonaa caalamul islaamiga dhibaatooyinka maanta haysta, furqada iyo tusbaxa go-ay ee uu noqday iyo xidhiidhkii ka dhexeeyay ee adkaa oo isaguna tifmay amaba, ma garanaysaa, sii kala laadlaada. Laakiin marnaba laabta muslimiinta kama baxayso in ay dowrkoodii ay dunidana ku lahaayeen, islaamnimadooduna ay faraysay, caalamkana ay kaga lahaan jireen uu dib usoo noqdo. Ilaahayna waynu ka rajaynaynaa, ifafaalaheediina wuu muuqdaa haddaan indhaha la istiraynin.
Waa inoo kulankan iyo wiilka wiiga dambe haddii Ilaahay ogolaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.